Khilaafka ka taagan guddoominta golaha wakiilada ayaa marba markaa ka dambaysa cirka isku sii shareeraya. Haddaba khilaafkaasi sidii xal loogu heli lahaa muddaba waxaa ka odayeynayay ururka abwaanada Somaliland. Ururkaasi oo si gaara ula hadlay telefishinka Ariel ayaa sheegay in xataa odayeyntoodu meel fiican u marayso. Afhayeenka ururkaasi Maxamed Xasan Cali Weji ayaa telefishinka sidan u sheegay.
Haani guntee ka tolantaaye, labada mas'uule ishaya ee isku haya jagadan guddoomiyaha labadaba waanu la kulanay, Baasha iyo Talyalaba. Wada hadalladii aanu yeelanayna way noo socdaan weli. Labadii guddi ee uu saaray golaha wakiilada inay arrintaa iyana dhammeeyaanna, iyana isu koonidoodii way noo socotaa weli, se maanaa dhammaystirin. Insha Allah waxaanu jecel in mustaqbal kol dhow aanu dhammayno. Odayaasha anoo afkooda ku hadlayana waxaanu mar labaad waanini oo aanu waana tusaynaa hooga tusaalaba oo aanu leenahay, haddii waxaa la yidhi wax rag loogu mahmaha maayo, haddii doqoni ay ficiltamayso waxaa la yidhi waxay moodaa in laga tegey wax walba, in la kala tegay moodaa. Marka halkani waa Somaliland, xaalado badan oo adag baa soo maray oo Ilaahay inagu guuleeyey. Tanna waynu ducaynaynaa Ilaahay kuwii hadhaa ee ka sheekeeya haynaga yeelo. Way dhammaan doontaa iyana si khayr insha Allah ku dhammaanaysaa. Maantana wejigii ay shalay lahayd weji ka qurux badan ayay leedahay. Waxaa la yidhi oday reer weyn iyo islaan umuuse iyo mid walba soo xoogtay uma warrantee. Waanu idiin warramaynaa, warkuna waxaan idiin sheegi doonaa markuu dhammaado. Haddase waxaan leenahay arrintaa guud ahaan inta ay khusaysoo dhammi, haddii yihiin xubnaha golaha wakiilada, hadday yihiin labada inanaya aynu maanta jagadaa doonaya hunguraynaya, hadday yihiin xukuumadda, hadday yihiin axsaabta iyo hadday yihiin dadweynahaba, si miyir qabta ha loo wado.
Maxamed Xasan Cali Weji oo afhayeenka ururka ayaan jecelay inaan weydiiyo. Muddooyinkii u dambeeyeyba waxaad ku jirteen waan waan labada dhinaca, laakiin haddana xaaladii goluhu way taagan tahay. Saaka ciidan baa la dhigay, Baasha ayaa yidhi aan guddoomiyaanahay, dhinacii kale way diidan yihiin. Dadkuna waxay idii arki karaan inaad foosto daloosho aad biyo ku wadaan hun. Bal arrintaas saad u aragta?
Maya, macaad Allah, Ilaahay baanu taab ka magan galnay. Foosto maran Ilaahay nama geeyo. Odayaasha halkan fadhiya waa odayaal miisaan ku leh Somaliland, ixtiraam iyo sharafna ka mudan. Qof kasta is hortaagaan wax naga iskaayo hortaagay maanta oo waan waantaanu wadnay maanta nagu niyad jebiyena maanaan aragla hadda. Ilaahayna nagama hor keeno. Meeshaanu tagnaba waa laisu kaayo taagayey, waana nala dhegaysanayey. Hadalkuna maalin laba iyo saddex midna kuma dhammaado. Wanaagga marka la baadi doonayo waxaa la galaa waddooyin badan baa loo maraa, laakiin dhibaatadu ilbirsi bay ku dhacdaa. Ilaahay ay nala qabteen. Ta aanu ka ordaynaana ka weyn hawsha annagu aanu ku jirno. Habeen baanu u soo jeedaynaa, maalin baanu u soo jeedaynaa, waa u qadaynaa, waa u haraadaynaa, insha Allahna waa ku guulaysanaynaa. Somalilandna wax naga hor iman karaa ma jiraan intaydaas meesha.
Arrintaasna ka hor dhici mayno ilaa aanu gunteeda gaadhno. Ilaa 4 cishona waanu ku jirray, ilaa 5 cisho, ilaa aanu gunteeda gaadhnana miidiyaa war kala gelin mayno oo aan hayn intaa.
Dhinaca kale, abwaanadu waxay baaq nabadeed u direen beelo walaalaa oo dagaal ku dhex maray Buuhoodle.
Leeyahay dadka Ilaahay boggooda burcad haysu mariyo, Ilaahay tolnimadii ha ku soo celiyo iyo wanaaggii. Waxaan leeyahay ku soo noqda samaanta. Buuhoodlowna, Buuhoodlow, Buuhoodle xaggaan uu ka hadhay, xaggaan uu ka hadhay, dalka iyo degmada u taliya.
Kolkaa waxaa aad ii gubay oo aad ii dhibay warkaa xalay ka soo duulay Buuhoodle. Ilaahay baa sidaa waan gabi waa dib umaa jiibsan. Waxaad mooddaa dad shalay dhashay ma nihin. Waynu aragnay dhibaato sokeeye, waynu aragnay godob sokeeye, waynu ognay goblan iyo gaajo iyo kala qaxoonti iyo dhibaataday leedahay. Waxaan ku waaninayaa odayaasha, garaadada, ugaasyada, suldaanada, siyaasiyiinta: war dadkiina u dhaxa oo u gurmada oo fadhiga uga kaca.
Annagu ururkaa haddaanu nahay, mar kastaba waxaanu doonaynaa wanaagga dalka iyo dadka ayaanu ka shaqaynaynaa. Waxaanu leenahay colaad maanta Somaliland uma baahna. Waxaanu leenahay sida kubadda la ciyaaraya maaha, laba kala raaco. Dadku hadday isqabtaan waa la dhexdhexaadiyaa.
Waxaanu u leenahay iminka dad badan baanu aragno, aad moodo inay sida kubaddan la daawanayo Yurub daawanayso. Ha Arsenal baa badanaysa iyo Newcastle baa badisay, laba gool dhalisay. Uma baahni wixii nala mid ah ee wax garanaya ee culamaa udiin le ee sida intaa uu tiriyey oo dhan le. Waxaanu leenahay wanaagga ka wada shaqeeya oo dhexdhexaadistaa ka shaqeeya.
Inaan dagaalkaasi wax alla wax faa'iido uu leeyahay fii aakhira xumaan mooyaane inaanu jirin. Waxaanu leenahay Ilaahay ha laga yaabo, war Ilaahay ha laga yaabo, war Ilaahay ha laga yaabo oo waxba ma kala sitaani. War Ilaahay ha laga yaabo, nabadda ha ka tegino, xasiloon arrintaa dhulka dhigo, xasiloon kusoo celiya baan leeyahay.
Ururkani abwaanada Somaliland ayaa la filayaa in khilaafkaasi ay xal u helaan, maadaama arrimo badan oo horeba ay waawaanay ka galeen ay dhammaatay. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.